Way dabooli doontaa, qoysas fara badan aad bay u dabooli doontaa.
Insha Allah 6da cishe soo socotana gobolka Gabiley baanu ka wadi doonaa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa gobolka Gabiley ka daafurtay qaybinta raashinka uu soo bixiyey boqortooyada Sacuudigu. Waxaana maanta laga bilaabay qaybinta raashinkaasi deegaan Wanaag, Dhagax Guure, Galooley, Dhallaada iyo Gees Dheere ee gobolka Gabiley. Waxaana qaybinta raashinka in la gaadhsiinaya guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana qaybinta raashinkaasi soconaysaa muddo 6 cishaa. Waxaana deeqdan raashinka loogu talagalay kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dadka deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley iyo sidoo kale dadka kasoo hayaamay abaaraha kala duwan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa daafurka raashinkani agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka Mustafa Cabdilaahi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka Gabiley, isuduwaha hay-adda NADFOR Cabdinaasir Carab, sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Saacad oo Muuse, sidoo kale xogayaha magaalada Arabsiyo Kosaar, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi, xafiiska NADFOR ee Gabiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Carab oo faahfaahiyey deeqdani.
Waxaa farxad noo maanta in deeqdii dowladda Sacuudi Carabiya ku deeqday Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu talagalay kasoo kabashada dadka abaaruhu saameeyeen inayna soo gaadhay gobolka Gabiley ahaan, oo aanu saaka halkan ku guddoomanno kuna bilaabanno tuulada Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo. Sidoo kale maanta aanu gaadhsiin doono Galooley iyo Dhallaada iyo Geesdheere, iyaguna maanta aanu sii gaadhsiin doono. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Sacuudi Carabiya ee dowladda xukuumadda Somaliland ugu deeqday raashinkan, oo ah saaxiib Somaliland oo mar walba xaalad kasta berber taagan, gaar ahaan kasoo kabashada abaaraha iyo xilliyada dhibaatooyinku jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, gaar ahaan hay-adda NADFOR, guddoomiyaheega iyo madaxdeedaba, oo mar walba u taagan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen iyo dhibaatooyinka nagu dhacaya, mar walba sidii looga soo kaban lahaa ee dadkeenna abaaraha iyo xaalado loo soo darsayaan kolba wixii awooda la gaadhsiinayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu NADFOR ahaan u taagannahay taakulaynta iyo inaan la dareen noqonno dadkeenna. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaasi bilaabmo. Insha Allah 6da cishe soo socotana gobolka Gabiley baanu ka wadi doonaa.
Haddaanu nahay deegaanka Gogol Wanaag, maanta waxaanu halkan anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, magacayguna yahay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed, waxaan ka guddoomayaa 150 qoys raashinkood. Inkastoona baahidu ay fara badan tahay, haddana waxyaabo fara badan way dabooli doontaa, qoysas fara badan aad bay u dabooli doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Saacad oo Muuse, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka iyo barsaxogeenka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay Sacuudiga oo soo bixiyey raashinkani.
Inaan ku daafurno barnaamijka qaybinta raashinka dadkii abaaruhu saameeyeen ee lagaga caawinayo sida ay uga soo kaban lahaayeen. Waxaanan joognaa deegaanka Gogol Wanaaga degmada Arabsiyo. Waxaan maanta halkan ku guddoomaynaa waxa weeyaan 150 qoys oo raashinkood. Waxaan marka ugu horeysa doonaya inaan u mahad celiyo hay'adda NADFOR, madaxdeeda, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo madaxda kale maanta la joogtay, isuduwaha gobolka. Sidoo kalena waxaan doonaya inaan u mahad celiyo uun wadankii soo bixiyey deeqdan raashinka ee maanta ina soo gaadhay ee waddanka Sacuudiga. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr cid kastoo dadaal dheeraada ka geysatay hawsha. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in deeqda iyo deeqa ka badanba aynu ka sugayno, oo dadka soo guurtada deegaanada yimid aad bay u badan yihiin. Waxaan rajaynayaana inay gacantaa gacan labaad inoo raaci doonto.
Iyadoo abaartaa laga jawaabayo, guud ahaan qaranku dadaal dheer buu runtii u galay uguna jiray sidii looga jawaabi lahaa ee dadka abaaruhu saameeyeen samata bixintooda iyo kaalmeyntooda wax loo gaadhsiin lahaa. Gobolku wuxuu u saaray arrintaa guddi heer gobol ah oo guddoomiye ku-xigeenka gobolku guddoomiye u yahay. Guddidu runtii muddooyinka u dambeeyeyba dadaalo fara badan ayay ku jirtay oo baaqyo kala duwan ayay meelaha kala duwan ay khusayso gaadhsiinaysay. Farxad bay noo tahay inaanu halkan maanta ku dahfurno deeq raashina oo baahayaha ka jawaabaysa oo xukuumaddu runtii ay soo dirtay, oo halkan oo deegaanka Gogol Wanaag aan maanta ku dahfurayno wejigeedii u horreeyey ee gobolka soo gaadha tan iyo intii ay abaaruhu runtii ay gobolka ka jireen. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan cid kasta oo hawshan kasoo shaqaysay, xukuumadda, hay-adda NADFOR iyo ciddii deeqbixiyaasha ahayd ee soo dirtay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan Ilahay uga baryanaa Ilahay xagga kasoo saareen waxa weeyaan wax ka khayr badan ugu bedelo.
Waxay timid xilli loo baahnaa oo dadku ay u baahan yihiin oo duruufo abaareed ay imikuun ka soo baxayeen. Runtii cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay waanu uga mahad celinaynaa.
Hay-adda NADFOR iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo dowladda Sacuudiga oo runtii soo bixisay kaalmada raashinka ah, taasoo maanta intii loogu talagalay gobolka Gabiley qeybteedii ugu horreysay aanu ka daahfurayno tuuladan Gogol Wanaag, oo aanu shan tuulo oo ay tuuladan ka mid tahay aan maanta insha Allah wax siin doono. 310 qoys baa runtii maanta aan siin doonaa raashinka gaadhigani sido oo shan tuulo loo qoondeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, baaqii aanu diray wakhtigii ay ugu daraydee soo guurtaduna ay gobolka timi ee abaartu ay kululayd, jawaabtiisii runtii weeyi oo na soo gaadhay maanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay dadka intii wax beeratay ay beeruhu u soo baxayaan, intay u soo baxayaan ay ku gaari doonaan deeqdan. Inkasta oo runtii dee ay baahidu ka ballaaran tahay oo dadka ama soo guurta haata ama dadka gobolka sii deganaayo abaarta hore saamaysaba ha haatee.
بدأنا هذا البرنامج وبدأنا ب 2100 طن لجمهورية سوماليلاند هذه المكرمة. نحن الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء ما زلنا مستمرين بتنفيذ هذه السلال على أوجه الكمال لمستحقينها في صوماليلاند. نشكر مرة أخرى المركز وتحديدا مدير فرع أفريقيا السيد الأستاذ يوسف بخيت البلوشي لما يقومه بمجهودات في صوماليلاند، ونأمل في المستقبل القريب أن تزيد هذه المجهودات مثل ما رأينا في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية. ونشكر مسؤولين المركز في مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية نحو إنسانية بلا حدود.
Waayaanle Xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.